Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nigu Dirislaha, waa walaalkiin Dirisla makastay ya kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay bro. Xag baa ku arkaya magarasa macna Dirisla Cabdi baa ku qoraysaa fiidiyoasha waa arkaa liiga sameeyey. Xag baa ku arkaya Dirisla Cabdi hees cusub, xabuubtii 2020 freestyle. Takalada dadka qaar baa arkay lahaa xabuubtu waa maxay, macnaha Dirisla xabuubta muxuu ka wadaa, waxaas ma af Soomaali baa? Ha, macnaha anuu lahjadaa dadkoo dhan waan fahmaa, lahjadiina waan fahmaya. Imika tusaale lahjada reer Xamarku waxa weeye dee xabuubtu yaanyo, ma garanaysa? Waan garanaya inay yaanyo tahay xabuub. Marka dadkii la yaabanaayo, xabuub waa yaanyo, okay? Markaas ku dayna dadka malaha la yara socotod fahantid, anu idinkoo idin fahmayaa, marka idinkuna anii fahmano. Ha, markaa videoga rabin horta ayaan ka hadalna de kuwa video. Ha, waa kan jawaabtii Dirisla Cabdi kaman ka hadlaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jananka aad daawanaysaan waa Axmed Turki Official.
Okay, wiilkan macnaha idinka yardabageedadan garanay. Wiilkani maalin baa su-aal la weydiiyey, su-aashaas oo ah Dirisla Cabdi iyo maxaa la lahdaa dayax dayaxda meeshaas kula gaadhay Dabacasar mikee taageertaa? Kadibna wuxuu yidhi waxaan taageeraa Dabacasar sababtoo ah dee silsituuntii waxaa ka sheekeeyaa, macnaha wax baan ka faa'iidaa. Haddana ugu dambeyntii wuxuu yidhi Dirsa Soomaali maaha, macnaha waxyaabo kale ugu tilmaamo garanaysaa. Markaas aad u fahamtiin baa intaa iminka idinku sheegay. Bal videogiisa aan wada daawano, macnaha jawaabtiisa aan wada daawano.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe ilaag noo saar. Asxaabteeda waa idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheeri, bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan usoo fadhiistay asxaabteeda su'aalo badan i weydiiyeen oo ah walaalkay Dirisle Cabdi. Su-aashaas eeday dheheen, midow maxaad yani Dirisle sidaa u dhahday? Ani horta ahaan xumaan igama ahayn, walaalkay waa aqaanaa, waanu ku xirannahay.
Aqoontii waxaa saarnaan dambeysa, laakiin xumaan igama ahayn maxaad ka wadaa? Sababtoo waxaad tiri magada, laakiin si foqo meel haddaa wixii si foqo waxa maagaagaan, ma garanaysaa?
Muddo badanna waan ku xirnaan oo youtuber aan ahayn. Waxaana ka mid ahaa dadka taageero. Xaqiiqada macnaha aniga aflagaado ama asigaan usoo maagin horta igama ahayn youtuber.
Bro, laakiin anu aflagaado waxaan u aqaanaa qofku wuxuu ahayn baa ku tilmaamay. Tusaale ahaan iminka de waxaa tiri maaha Dirisa Soomaali ma aha, markaa taasi waa aflagaado. Waxaan ahayn baa tiri ma aha Dirisa Soomaali ma Dirisla waa Tigree mi Tigree buu muxuu horta wuxuu yidhi waa ugaag.
Dadna way is yaqaaniin, way kaftamaan, wax walbay is yidhaahdaan. Marka inkastoo qalad uma arkaayo, intaasna dhiirnaanaan ka qaadayaa, maadaama asxaabtiisa asiga ku xiran tahay aad iyo aflagaadeeyeen, xataa qaaraa gaal igu tilmaamayey.
Sorry, manaa asxaabteeda day ku aflagaadayseena kala hadlaya team Dirisla ka raali aada, ninkuna raali gelinaya, ma garanaysaa? Laakiinse dee waa qaale walaa waxaa tiri oo hayra qaldan ahaa, manaa aniga iska daaya haddii dadkiiba ka xanaaqeen waxaa tiri, marka wax qaldan bay ahayd, ma garanaysaa? Ina gaal lagu tilmaamana ka raaligelinaya anuu, okay, laakiin waxaa tiri baa yara qaldanaa, saasaan yara aaminsanay.
Waana ceeb qof islaam ah in gaal lagu tilmaamo. Qaaraa Boortaqiis dhahayay. Marka waxaas ina weeyey, aniga hadda wax xumaan uma
Sababta kulli Portugiisku yidhahdeen waxa weeyaan tii Dirisla tiri Soomaali ma ama adiga ku yidhahdeen markaa Portugiis baa tahay, ama maskaxda kusoo dhacday inaan isticmaalo sidan, malaa inaan saan yidhahdo maskaxda kusoo dhacday. Dan waxaan isiri ma fiicno sidan, malaa isidhi baa saara. Waxaan isiri maad tiraahdaa dee adigiibaa Soomaali cacad baa tahe, Soomaali original ma tiida, maxaad Soomaali la sheegaysa inaan ku yidhahdan doonaya, ma garanaysaa? Haddana waxaan isiri waxaas ma fiicno, sababtoo ah dee waxyaabahaas oo kale dadka laguma yidhaahdo ayaan isiri, ma garanaysaa? Manaa maskaxdeeda taa siisa aniga. Marka kulley iyagana maskaxdooda baa taa siisay, kadibna dee commentary kusoo qoreen, ma garanaysaa? Laakiinse weli aanu qaladkalaan kuu saarayaa, sababtuna waxa weeyaan adigunbaa dee waxyaabaha soo dhexgalay ah Soomaali maaha iyo waa Tigree iyo waa muxuaa Uraag iyo waxaa dee.
Arko waanu ku faraxsanahay. Markaan usoo laabto Dirisle, waa ku aqaanaa, waa sax, inkiraad igama ahayn, Soomaali inaad tahay waan ogahay. Marka taasna waxaa sabab u ahaa.
Qofku meeshuu doonaa ku dhasha, ma garanaysaa? Ama ku dhalo Nigeria, ama ku dhalo maxaa la yidhahdaa Bosnia, ama Ruush ku dhalo, ama Jarmal ku dhalo, ama keliya dhaba ku dhalo, haddii ay hooyada iyo aabbaha Soomaali yihiin, Soomaali unbaa tahay, ma garanaysaa?
Mar badan aan horta waa arkay markuu qof yacni uu wax ka sheegay ama uu wax barnaamij uu ka bixinayo, sida markaas qofku yacni uu u dhaliilo. Dhib ma lahan, qofka qof wuu inkiri karaa, wuu dhihi karaa micnaha qofkaan ma aqaani.
Absolutely yes, qofku odhan karaa qofka ma aqaano. Taanaan u dhibaato ma arkin, ma garanaysaa? Maadaama uu tiri Dirisle ma aqaano, dhibaato ma arkin, waaban iska dhaafay, taa kama wasiyaadli, sababtoo hadee waa normal. Laakiin muhiimad taamay, muhiimad waxaa tiri waxyaabaha kala tiri baa yaraa shaysa ahaa.
Maanta aniga waxaan ku faraxsanahay maadaama uu idhahay walaalkay Dirisla, Turki waa aqaanaa, hadda koraan soo qaatay. Waa sax, waa runtiis, hadda kahor uu soo qaatay video aniga markaas baraanki u ahaa oo harqaan aan keenay. Marka taas macnaheeda ma ahan asiga inaan ku fogaado ama aan sii aflagaadeeyo, waa ceeb aflagaadada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, wuxuu kaloo idhahay Dirisle cibaada ku fiican tahay. Sax, cibaadada qof islaamaan nahay, cibaadadana maasha Allah, alxamdulilah, waan cibaadaystaa, shanta salaadood waan dugtaa, Ilaahay waan maxay ahayd waan baryaa. Cibaadadana qof walbo islaam waa laga rabaa inuu cibaadaysto, keliya ma ahan inuu ku ekaado howlihiisa oo yani qaaska ah. Waxaan waa youtuber, waqtiguu kaa cunayaa waxyaalo badan maxaan.
Ha, laakiin waxaan ka yara waday dee maadaama ood sii yara socotay se kaftamay, laakiin adoo faham soo mara waxaa ka wadi ma waxaa la yidhahdaa Soomaalida saan tiraadin keligood ma aha. Qof markuu sii weynaado, maaragtay, dee uu sii socdo, waxaa la yidhahdaa xagga cibaadada in waxba kuma aadin. Marka adna taa ma ka yara waday ee kaba wado dee cibaadada aduu bay waajib kugu tahay, qof walba cibaadada waa ku waajib. Anaa inay fahantaan rajeynaya.
Ku ilaawsiinayaa aan oganahay xaqiiqa. Marka taana hadduu yani asiga xumaan uu arkay 114-ta, waxaan leeyahay walaalkay Idrisle, raalli ka noqo. Aniga inaan ku caayo horta uma soo gelin, mana u soo fariisanin. Taasna macnaheeda ma ahan inaan aniga adi aan ku soo caayo aan caan ku noqdo. Maasha Allah, kaftankana wuu furan yahay, sumcad baan leeyahay.
Okay, video waxaa baan ku dhamaynana, ma garanaysaa? Laakiin mid baan uga sheegayaa, anigu waa ila kaftami kartaa, video waa iga samayn kartaa, ma garanaysaa? Laakiin ani keliguun maahe, ma fiicno qof wuxuun ahaynna ku tilmaamtid, ma fahantay? Manaa tusaale ahaan inaad imika anigu tiraadid miyna fiicnayn Soomaali ma tihid, sababtoo hadee waxaan kula hadlay Soomaali weyn, Soomaali baan caan u ahay, qof Soomaaliyaan ahay. Marka inaad tiraadid qalad bay ahayd, dadkuna qalad ba u arkeen, dadkan kusoo caayaya qalad ba u arkayna waxaad tiraadid, ma garanaysaa? Marka taa baa qalad ahayd, laakiin aniga waa ila kaftami kartaa, waxyaaba aan anu sameeyey waa igula kaftami kartaa. Manaa waxyaaba badan anu sameeyay jira, ma garanaysaa? Marka waxyaaba waa igula kaftami kartaa, waxyaaba waad iga odhan kartaa, macnaha wixii runa igula kaftan, fahanti? Laakiin waxaan kasoo horjeestay ama dadku kasoo horjeestay, anu macnaha dee kuma bacay saas sheegtay, anu wax kuma ma garanaysaa? Laakiin waxay dadku kasoo horjeestay, anu taa kuma waxay ahayd dee cibaadayso. Tii dadku kasoo horjeesteen oo Portugiis kugu tilmaameen oo gaal kugu tilmaameen waxay ahayd maadaama uu tirdiisa Soomaali ma aha, taasun baa jirto, ma garanaysaa? Imikana dhima jirto, iska caadi, wax walba waa caadi. Laakiinse yara fahanun waxa lagu kaftamayo, waxyaabaa lagu kaftami karin. Marka khayr badan ku rajaynaya saaxiib qaali, waad ku mahadsan tahay maadaama na raali gelisay, team Dirisle ku raali geliyay. Manaa anaa u hadlay dee ma hadli kara iyagu ma ha. Marka video waxaa baan ku dhamaynaa, waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baa idin rajaynayaa dee. Peace.